Ololahan oo muddo bil ka badan ka socon doona deegaanada Puntland waxaa qorshuhu yahay in la tallaalo 3 milyan oo neef, halka la daaweyn doono 1.5 milyan xoola ah. Xaflad kooban oo ka dhacday xarunta dhexe ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ee Garowe ayaa lagu daafuray ololahan oo ay fulin doonaan howlwadeenno isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadda hadalla kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay in ololahan oo kor loogu qaadayo caafimaadka xoolaha laga fulin doono dhammaan sagaalka gobol ee Puntland, waxayna xirfadlayaasha xanaanada xoolaha qaabilsan ee hawshan fulin doona kula dardaarmeen in si daacadnimo ah ay u gutaan mas-uuliyadda dalkooda ay u hayaan.
Ujeeddada maanta aynu shirkan u qabannay waxa weeye, xafladdan u qabannay, waxaa la daah furayaa olole tallaal oo ay fulinayso wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana naga caawinaya xagga maalgelinta hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay, oo ah saaxiib muddo dheer nala shaqaynayay oo naga taageera Soomaaliya oo dhan ka taageera horumarinta xoolaha iyo qaybaha wax soo saarka.
Talaalka Soomaaliya o dhan waa ka socdaa, hadduu yahay waqooyi galbeed, hadduu yahay Xamar iyo koonfurta. Waxaana loogu talagalay in xoolaha lagu badbaadiyo. Khaasatan hadda muhiimadda gaarka ah aan waqtigan ugu soo aadino waxay tahay iyadoo xilligu hadda uu roobkii daay oo fiican yahay oo xooluhu ay haddeer ku habboon yihiin in la talaalo, iyo iyadoo uu dhow yahay mawsimkii xajka oo loo baahan yahay xoolahan iyagoo caafimaad qaba insha Allah waqtiga xajka uu yimaado.
In aynu shaqadaa u qabanno sidii loogu talagalay, wax qalada aynaan samayn, xoolaha aynaan hagar ka gelin, dalka aynaan hagar ka gelin, shaqadaasu ay noqoto mid sidii loogu talagalay u shaqaysa.
Xafladdani waxay daaran tahay kambayn ama olole daaweyn iyo tallaal 3 malyan oo neef iyo 1,500,000 intaa barkeed oo daaweyna. Waa shaqo ballaaran weeye, waa dalka oo dhan, ilaa 48 tiim baa ku baahaysa Puntland. Gobol walba qayb buu leeyahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar oo dahafuray ololahan isugu jira tallaalka iyo daaweynta xoolaha ayaa sheegay in dhaqaale ahaan dalkeenna uu ku tiirsan yahay xoolaha, islamarkaana loo baahan yahay in ahmiyad gaara la siiyo caafimaad qabka xoolaha.
Marka waan la socdaayoo meeshaad tagtaanba war unba iga yimaada, qaar baa bahasha daadin jiray hadday doonaan. War min fadlakum, waa markaan idin leeyahay Ilaahayna waa idinkula xisaabtamaya, dowladduna waa idinkula xisaabtamaysaa. Laba kooxood oo dambe oo dabagal ah iyo intaasoo qof oo noo soo xog warramaysa yaa idin daba jooga. Sidii loogu talagalay hawshani haw fusho. Sababta waxaasoo culaysa loo saarayaa waxa weeye, waxaynu nahay dad yacni xoolo ku nool ah. Dhaqaalaheennu meesha keliyu ka soo baxa waa xoolaha. Waxaynu ku noolnahay dadkeenna badidiisu waa baadiye. Haddii aynaan ilaashanin xoolaha, mayhu magaalaynama qaato.
Wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa dhowr mar sanadkiiba samaysa tallaalka caafimaad qabka xoolaha, maadaama dalkeenna uu ku tiirsan yahay xoolaha, islamarkaana ay mudan yihiin in si fiican loo daryeelo. Maxamed Bile Gelle, warbaahinta dowladda, Garowe.